رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay xukmi lfey, fey-igii xukunkiisu ku saabsan yahay. Fey-iga waxaa la dhahaa xoolaha gaalada ayagoon lala dagaalamin ay iskaga cararaan, ama ma ahe ee sulxi iyo heshiis ay oga dhexbaxaan xoolahooda, kaasaa waxaa la dhahaa fey. Marka sida loogu talinahayo iyo qeybtooda meesha la marinahayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lxashri ayuu kaga waramay. Marka waa xoolo aan dagaal lagu soo dhicinin oo ama sulxi iyo heshiis gaalada lala galay ku soo baxay, ama waxaa weye ku soo baxay gaaladii oo cararay oo waxaa weye ka fiigay xoolahoodii. Qaala xadaثana, qaala Abulxusein xadaثana Axmed Ibnu Xanbal wa Muxamed ibnu Raafic qaala xadaثana Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yidhi: hada kan maa xadahanaa wuxuu inoo warrame wey Abu Hurayrata, Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayrata, Abu Hurayra, can rasuuli illaahi oo nooga sheegay sala allahu alayh wasalam. Fadakara wuxuu sheegay Hamaam axaadiida, axaadiid minhaa ay ka mid tahay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, adi waa nusqa Abu Hurayra uu ka wariyey Hamaam ibnu Munabi oo nuskhatu Hamaam can Abi Hurayra loo yaqaano, meelo badanna waan ku soo marnay. Wa qaala wuxuu yidhi Hamaam, wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayumaa qaryatin, tuulo allaala tuuladii ama degmo allaala degmadii, aataytumuuha aad imaataan oo wa aqamtum aad ku nagaataan fiihaa dhexdeeda, fa sahmukum qaybtiina fiihaa dhexdeeda haabitun waa sugan yahay. Qaryadii intaad timaadaan aad ku nagaataan ood waxoogaa joogtaan, sahmigiina waad ku leedihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ayumaa qaryatin, tuulo la arkoo casat illaaha Ilaahay ku caasiday oo wa rasuulahu rasuulkiisa ku caasiday, fa ina khumusahaa khumuskeeda wixii laga qaniimaysto laga qaato, khumuskeeda shan meelood meel lilaahi Ilaahay baa iska leh, walirasuulihi rasuulkiisaa iska leh, uma hiya lakum, arbacatu akhmaaska kalena idinkaa iska leh wey. Midii waxaa weye lala dagaalamo oo dagaal lagu qaado waxa weeyaan oo isdhiibto markaa laga adkaado, khumus Ilaahay iyo rasuulkiisaa leh, wixii kale ee arbacatu akhmaaski kalena idinkaa iskale buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khumus lghaniima na iyo waxaa weeyaan asagana xalaan soo marna oo masalada khumus lghaniima iyo waxyaabaha ayaan ka soo hadalnay. Qaala xadaثana Qutaybatu ibnu Saciid wa Moxamed ibnu Cabaad wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Isxaaq ibn Ibrahim, walafdu libni Abi Shayba. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbarana, waqaala alaakharuuna xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar aljumaxi can الzuhri can Malik ibni Awsin can Cumar ibn Khadaabin radi allahu canhu qaala Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahooda waxay ahaayeen. Banu Nadiir waxay ka mid ahaayeen qoysas saddex ah oo magaalada Madiina degana, yahuud ah. Waa Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda, saddexdaasay ahaayeen. Marka mid walbo mar baa lala dagaalamay oo laga qaaday, waxa weeyaan laga maaratay laga raray magaalada Madiina laga raray. Marka Banu Nadiir, marka kaanat amwaalu Bani Nadiir, Bani Nadiir xoolahooda waxay ahaayeen markay ballantii nabiga ooga baxeen kadib, xoolahoodii waxay noqdeen mima afaa Allah, wixii Ilaahay u soo celiyey. Min faaa yafiiu idaa rajac, faaa bimacnaa hooskaa laga keenay, hooska subixi intuu aadayaa kadibna wuu soo noqonayaa. Faaa idaa rajac fey baa la dhahaa. Marka feyga waxaa fey loogu magacaabay xoolaha asalka muslimiinta iska leh, gaalada gacantooda uu ku jiray, markay ka qabsadaanna iyagu usoo laabtay. Marka kaanat amwaalu Bani Nadiir, Bani Nadiir xoolahooda waxay ahayd mimaa kiibay ka mid ahayd afaa Allah Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu u soo celiyey, mimaa kiibay ka mid ahayd lam yuujif calayhi lmuslimuun, muslimiinta aysan ku orodsiinin. Aliijaaf alcadwu baa la dhahaa, orodka fardaha la dhahaa iijaafka wey. Mimaa kiibuu ka mid ahaa kaanat ay ahayd, mimaa kiibuu ka mid ahaa lam yuujif aysan ku orodsiinin calayhi korkiisa almuslimuuna muslimiintii bikhaylin fardo iyo walaa rikaabin gaadiid kaleba. Fa kaanat waxay ahayd Linabiyi, nabigay khaasatan gooni u ahayd wey, nabigay khaas u ahayd xoolaha noocaasi feeiga ah oo dagaal ayagoon lala gelin oo waxaa weye dagaal aan lagu soo dhicinin ay muslimiinta heleen, nabigay khaas u ahayd. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yunfiqu mid ka biilo calaa ahlihi, reerkiisa korkiisa, nafaqata sanatin, sanad biilkiisuu ka biili jiray. Yani sanad biilkoodi iyo waxay biilan lahaayeen buu nabiga yuu meel oga dhigi jiray. Wamaa baqiya, wixii soo harana, yajcaluhu, nabiga wuxuu yeeli jiray fi lkuraac, wuxuu gelin jiray farduhu gelin jiray ama gaadiidka waxaa weeyaan lagu dagaalamayo, waxaa weye fi lkuraac ayuu gelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dawaabta iyo waxyaabaha lagu dagaalamay gaadiidkuu gelin jiray, iyo wasilaax, iyo wasilaaxi hubka, cuddatan diyaarsasho loo diyaarsanayo, fii sabiili illaah, jihaad iyo Ilaahay dartiisa loo diyaarsanahayo waay. Marka wakaa xoolihii fee'iga ahaa nabigaa iska lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu asaga waxa weye baahidiisii iyo waxa uu ka qaato, wixii kale jihaadkaa la gelin jiray. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Macmar can Zuhri bihada alisnaad. Waxadathanii Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Asmaa addubaci qaala xadaثana Juwayriya ibnu Asmaa addubaci can Malik ibni Anas can الzuhriy ana Malik ibna Aws, ninkaa la dhaho ibnu Xadathaan, ayaa xadaahu, wuxuu u waramay Maalik buu u warramay, Zuhri buu u warramay dheh. Qaala wuxuu yidhi Aws, Maalik ibnu Aws baa dhahaya, arsala wuu diray ilaya, aniga xaggayga, Cumar ibnu Khadaab ayaa ii soo diray. Faji'tuhu, markaasaan u imid. Cumar baa cid ii soo diray, waan u imid. Marka xiina goortii baan u imid tacaala nahaaru, dharaartii ay kor u kacday, waxoogaa barqinkii markay gaartay qoraxda maalinka ayaan u imid. Qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahayaa Maaligi, fawajadtuhu, Cumar baan helay oo fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, jaalisan fadhiyo, calaa sariirin, sariir korkooda ku fadhiyey, muqdiban xaalo u yahay mid mufdiyan xaalo u yahay mid gaaray ilaa rimaalihi ama ilaa rumaalihi, rimaalihi wa rumaalihi labada waa la shaqlay, sariirta xarkaheedii, xarkihii sariirta ayuu Cumar gaaray oo waxa weeyaan uu jirkiisa ayuu gaaray. Muttaki'an xaalo u yahay mid dangiigo Cumar, calaa wisaadatin, barkin buu ku dangiigay oo min adamin, maqaar ah, barkin maqaar laga sameeyo gudahana looga cufay waxa weeyaan mayraxda timirta ayuu Cumar waxa weye ku dangiigsanaa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, yaa maalu buu igu yidhi. Waa munaada murakham wey, munaada murakham maalikii wey. Marka munaadaha murakhamkana wuxuu leeyahay laba luqadood, luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir. Yaa maalu hadda luqatu man laa yantadir wey. Yaa maali haddii la dhahana waa luqatu man yantadir wey, luqatu man yantadir wey. Marka yaa maalu, maaligow, inahu amaru shaniye qad dafa, waxaa ku soo guuray, ama dafa waxaa yimid iska dheh, inahu qad dafa waxaa yimid ahlu abyaatin, qola iyo reero, min qowmika, tolkaada ah ayaa magaalada Madiina ku soo guuro yimid wey. Marka dafadan ma israac ba ayagoo degdegahayay imaadeen mayaa laga laqbayn, mase waxaa laga laqbayni ayagoo tukubahayo, ayagoo liicahayo tacbaaniin abay imaadeen? Labada waa la yidhi. Marka dafa waxaa maaragtay yimid ayagoo qaxooti ah ahlu abyaatin, guryo dadkooda oo min qowmika, tolkaada ah. Waqad amartu, waxaan u amray, fiihim dhexdooda biradkin, waxoogaa siisma ah, waxoogaa in la siiyo cunto iyo wax in la siiyo yaan u amray. Fakhudhu, radkiga iyo raashinka iyo cadiyada qaad, faaqsimhu, qaybi, baynahum, dhexdooda u qaybi. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi haddaan Maalik ahay, low amarta, haddaad amri lahayd, bi haada, shaqada, hayrii, cidaan ani ahayn haddaad amri lahayd, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Aniga haddaad iga daayin lahayd oo qof kale arrintaad u xil saar lahayd, way fiicnaan lahayd. Xilkasay oga cararayaan, xilkay ka cararayaan. Qaala wuxuu yidhi, khudhu, qaad, yaa maalu, maaligow qaad. Qaala wuxuu yidhi, fajaa'a, waxaa yimid Yarfa, Yarfa baa yimid. Yarfa waa ninkii Cumar u ahaa xaajibka, waardiyaha ninkii Cumar u ahaa wey. Yarfa baa yimid. Faqaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi, faqaala markaasuu wuxuu yidhi, Yarfa baa dhahaya, faqaala Yarfa wuxuu yidhi, hal laka raqba, ma jeceshahay inay kuu soo galaan, yaa amiira almuminiin, Umar amiir almu'miniinow, fii Cuthmaana wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wazubayr ibnu Cawaam wa Sacdin? Raggaasaa rabaa inay kuu soo galaane, ma jeceshahayoo raqba iyo uma haysaa? Yani waxaa weye jiritaan iyo doonitaan inay soo galaan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, nacam, haa, soo galaan wey. Faadina lahu, faadina, wuu u idmay Yarfa Lahum, nimankaas uu idmay, fadakhaluu, way soo galeen. Uma jaaa, wuu yimid Yarfa, faqaala wuxuu yidhi: hal laka fii Cabaas wacali? Hal laka, ma kuu sugnaatay, raqbatun, jeceyl inay soo galaan, fii Cabaasi wa Cali, Cali iyo Cabaas inay kuu soo galaan raqbo uma haysaa, uma jecesh? Qaala wuxuu yidhi Cumar: nacam, haa. Faadina lahumaa, wuu idmay Yarfa. Faqaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu yidhi markuu soo galayba: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, iqdi xukum baynii aniga iyo wa bayna hada alkaadibi alcaahimi alghaadiri alkhaa'in. Cali buu ku wada, na kala xukum aniga iyo beenaalahan dembiilaha ah, ballan furinta badan, khaa'inka ah. Cali buu ku wadaa. Cali saas ma ah, Cali saas ma ah, laakiin waxaa ka keenay ninka la yidhaahdo Cabaas xanaaq, xanaaq baa ka keenay. Qofkana markuu xanaaqsan yahay haddii wax buu iskaga hadli, wax buu iskaga hadli. Markuu xanaaqa aad u bato, yani waxaa weye qofka wuxuu gaaraa darajat aljunuun buu gaari karaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu u yimaaday dhihi jiray: laa taqdab, laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin buu nabiga ku celceliyey. Awsini, awsini, ii dardaar markuu yidhi, wuxuu yidhi: ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin buu yidhi. Waxaa yeele qofka markuu caroodo oo xanaaqo, yani waxa wax badan buu dardari karaa, waxyaabo badan buu dardari karaa oo waxyaabo badan buu ku hadli karaa, kelimada khatar ah, ficilo iyo wuxuu samayn karaa tillaabooyin khatar ah. Marka carada marka dhibkeeday leed, marka caraa ka keentay. Ilaa Cali wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan raggii qiimaha badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye khulafadiisii ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi marka: yaa amiira almu'miniin, aqdi xukum baynii wa bayna hada alkaadib, midkan beenaalahay anina kala xukum, alaahimi ee dembiilaha, alghaadiri ee ballanka baxa badan, alkhaa'ini ee khaa'inka ah. Faqaala alqowmu, raggi baa waxay dhaheen, raggi kale ee ka horreeyey Cuthmaan iyo Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad iyo waxay dhaheen: ajal, nacam, haa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, faqdi baynahum, kala xukum labada nin, kala xukum, wa arixhum, u kala raaxe wey. Labada nin waa isku dhiban yihiin, bal kala saaroo kala bixi. Faqaala Malik ibnu Aws baa wuxuu yidhi: yukhayalu, waxaa lii malagelinahayey, ilaya, ana xaggayga sidaan malaynahay waxay ila ahayd, annahum, nimankan hore yimidoo Cusmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo qad kaanuu inay ahaayeenbo qadamuuhum, kuwa u soo galay oo soo hormaray, lidaalika, arrintan darteed, nimankan in la kala saaro yo ayaga laftooda u soo galeen. Nimanka ma wada soconin, nimankaa kalaa wada socday, Cusmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr iyo Sacad baa wada socday. Marka wuxuu leey waxaan u malaynayaa waxay u socdeen oo u yimaadeenbo inay arrintan ahayd labadan in la kala saaro. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: itta'idaa, balkaadsada, Cabaas iyo Caliow, balkaadsada, itta'idaa, kaadsada, isbiraa wahmalaa wey, waamhila, isbiraa waamhila, sabra oo waxoogaa suga wey, kaadsada. Anshudukum, waxaa idinku dhaarini, bilaahi, ilaahay baa idinku dhaarini. Yani alinshaad waxaa weeye asu'aal, waxa weeyaan maca alxalif, iyadoo la dhaarinayo qofka wey. Anshudukum billaah, ilaahay baa idinku su'aal dhaarinayaae, alladii allihii biidnihi, idinkiisa, taquumu asamaau waalard, samada iyo dhulka ay ku taagan tahee, ataclamuuna, ma og tihiin, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa nuurath, annaga haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlo, maa taraknaa, waxaan ka tagno, sadaqatun, waa sadaqa. Arrintaa ma og tihiin nabiga inuu yidhi haddii annaga aan ambiyadii nahay xoolahan ka tagno nagalama dhexlaaya, carruurtanada iyo xaasaska nagama dhexlaayaan, waxaan ka tagno waa sadaqa, inuu nabiga saa dhahay, arrintaa ma ogtihiin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, waan ognahay. Uma aqbala, wuxuu ku jeestay Cumar cala Alcabaas wa Cali, Cabaas iyo Cali buu ku jeestay. Cabaasna hadi waa nabiga adeerkiis, Calina waxaa weeyaan nabiga gabadhiisuu qabay, ilmo adeerna way ahaayeen. Cabaaskan Cali buu adeer u yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhahdee labadoodii: anshudukum Allah, anshudukumaa billaah, ilaahay baan idinku dhaarinayaa, alladii allihii biidnihi, idinkiis, taquumu asamaau waalardu, samada iyo ardada ay ku taagan tahee, ataclamaani, ma og tihiin, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: laa nuurahu, annaga haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlo, maa taraknaahu, waxaan ka tagno, sadaqatun, waa sadaqa, waxaan ka tagno waa sadaqa, inuu nabiga saa yidhi ma og tihiin? Qaala waxay dheheen: nacam, waan ognahay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ina Allaha alle jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, kaana wuxuu ahaa khasa mid ku gooni yeelay rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu ku gooni yeelay, bikhaasatin, arrin gooni ahaaneed, arrintaasoo lam yukhasis, uusan ku gooni yeelin, bihaa ayada, axadan qof hayrahu, asaga aan ahayn.
Markaasuu aayaddan aqriyay. Qaala wuxuu yidhi mima afaa Allah, qaala wuxuu yidhi maa afaa Allahu calaa rasuulihi, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa u soo celiyo oo min ahli lquraa, magaalooyinka iyo degmooyinka dadka degan uu oga soo celiyo, falilaahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale wey. Maa adrii, ma garanahayuu yidhi raawiga waxaa wey Maalik, hal qara'a Cumar, ma aqriyay alaayata, aayaddii allatii qablaha, aayaddii ka horreysay muu aqriyey am laa, mase ma aqrinin wey. Aayaddii ka horreysay muu aqri ama ma garanayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faqasama, wuu qaybiyey. Cumar baa dhahaya, faqasama, wuu qaybiyey rasuulullahi isku Ilaahay baynakum, dhexdiina wuxuu idiin qaybiyey amwaala Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahooda wuu idiin qaybiyey. Fa wallaahi baan ku dhaartee, ma sta'hara calaykum, muu isku gooni yeelin korkiisa asaga muu isku gooni yeelino, idinka muusan idinkala gooni noqonin oo keligii iskuma koobin. Walaa akhadahaa duunakum, idinka sokodiinana ma qaadanin xoolaha, xataa baqiya, ilaa uu soo haro haadalmaalu, xoolahan ilaa ay soo haraan. Fakaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam ya'khudu mid ka qaato minhu, ilan qaraabada nabigay ahaayeene xoolaha qayb bay ka qaadan jireen, xoolaha qayb bay ka qaadan jireen. Marka muusan idinka gooni noqon jirin oo asaga keligii ma qaadan jirin, idinkana waa idin siin jiray. Wixii soo harana ya'khudu minhu, wuxuu ka qaadan jiray nafaqata sanatin, sanad biilkiisuu ka qaadan jiray. Uma yajcalu, wuxuu yeeli jiray maa baqiya, wixii soo hare, uswata almaali, xoolaha kale kuwa lamid ah wey, xoolaha kale muslimiinta bayt meelahaas ayaa waxaa weye lagu dari jiray. Uma qaala wuxuu yidhi anshudukum, waan idin dhaarinayaa, bilaahi, Ilaahay baan idin dhaarinayaa, alladii idinku dhaarinaya, alladii allihii biidnihi, idinkiisa taquumu asamaau waalardu, samaawaadka iyo arladii ay ku taagan yihiin. Ataclamuuna dalik, arrintaa ma ogtihi inay saa ahayd? Qaalu waxay dheheen nacam, waan ognahay. Uma nashada, wuxuu gaar u dhaariyey Cumar Caliyan wa Cabaasan wa Caliyan buu gaar u dhaariyey bimili maa nashada bihi alqowm, raggii kale siduu u dhaariye oo kale oo su'aal u weydiiyena yuu Cali iyo Cabaasna si gooni u dhaariyey. Wuxuu yidhi ataclamaani, ma ogtihiin dalika arrinka? Qaala waxay dhaheen nacam, waan ognahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi falamaa tuwufiya, markii la oofsaday rasuulullaahi, markii la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yaa qaala Abubakar wuxuu yidhi ana aniga waliyu rasuulillaah, ana mutawalli rasuulillahi sal slam, rasuulka anigaa tawalinahayaa wixii uu qabanayay, shaqadiisii anaa tawalinahaya, anaa qabanayaa. Faji'tumaa, marka waad timaadeen, waad u timaadeen, tatlubu, adigoo dalbayso, miiraasaka, dhaxalkaada, min ibni akhiika, walaalkaada wiilkiisa aad dhaxlayso. Waa ninka la yidhaahdo Cabaas, wiilkii adeerkaa u ahayd ee nabiga, adigoo dhaxalkiisa raadsanaya baa waxaad u timaaday ninka la yidhahdo Abubakar wey. Wayatlubu haada, kan Cali buu ku wadaa, wayatlubu haada, kana wuxuu raadinayey miiraatha imra'atihi, xaaskiisa Faadima ah, min abiiha, aabbaheeda miiraadka iyo dhaxalka ay ku lahayd buu asagana raadinayay. Faqaala Abubakar, Abubakar baa wuxuu yidhaahday qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi maa nuurahu, annagana lama dhaxlayo, maa taraknaa, waxaan ka tagno, sadaqatun waa sadaquu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytumaahu, waxaad u aragteen marka Abubakar kaadiban inuu yahay beenaale, aathiman dembiile ah, haadiran ballanta ka baxay, khaa'inan oo khaa'in baad u aragteen. Wallaahi baan wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuu og yahay, inahu Abubakar la saadiqun, runlow inuu yahay, baarun oo mudiic ah, baari Ilaahay baari u ah, raashidun oo saxsan, taabicun oo raacaya lilxaqi, xaqa raacayo. Uma kadibna iyadoo arrinta meesha ay taagan oo idinka Abubakar uu wax idinkala dhex taagan yahay arrintaa isku khilaafsan tihiin, yaa tuwufiya Abubakar, Abubakar baa la oofsaday, Abubakar wuu dhintay. Wa ana anigana waliyu rasuulillaah, aniga waxaan ahay rasuulka hooshii uu qaban jiray mutawalli, mid tawalinahaya qabanayaan ah, wa waliyu Abibakar, Abibakarna mid tawalinayaan ah wuxuu qaban jiray. Falamaa ra'aytumaanii, markaad ii aragteen, falamaa ra'aytumaanii, markaad ii aragteen kaadiban inaan beenaalo ahay, aathiman dembiile ah, haadiran ballanka bax badan, khaa'inan oo khaa'in ah, wallahu ilaahayna soo noqday, wallaahu ilaahayna yaclamu, waa og yahay, anii anigoo Cumar ah la saadiqun inaan run sheegayo, baarun aan waxa weye mudiic yaho Ilaahay adeecayo, raashidun aan ku saxsan yahay talada ayada ah, taabicun aan raacayo lilxaqi, xaq aan raacayo, yaan fawallaytuhaa, waan dhiibay, fawaliituhaa.
Fawaliituhaa, waan tawaliye wey. Uma ji'tanii, waa ii timid, anta adiga iyo wahaada kana ii imaatay, Cabaas adi iyo Cali waa ii imaateen, wa antumaa jamiic, markaa waa wada socoteen, marka isku ra'yi baad ahaydeen, wa amrukumaa taladiinnana waaxidun mid bay ahayd. Faqultumaa, marka waxaa tidhaahdeen, idfachaa, noo dhiib, ilayna annaga xoolaha noo dhiib, aan maamulne annaga oo siduu rasuulka ku maamulahaya annaga aan ku maamulne, noo dhiib baad tidhaahdeen. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, in shi'tum, haddaad doonaysaan, dafactuhaa, waan dhiibayaa, ilaykumaa, idinka waan idin dhiibayaa, shardi calaa anna calaykumaa, korkiina inay ta ahaato, cahd allaahi, ballanti Ilaahay, an tacmalaa, inaad ku camalfalaysaan oo kaga shaqaynaysaan, fiihaa dhexdeeda, biladii kii kaana uu ahaa yacmalu rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu kaga shaqayn jiray aad kaga shaqaynaysaan, yani inaad danihiina u qaadanayninoo aad waxa weeyaan kaga shaqaynaysaan wixii rasuulka uu ku qaban jiri. Faakhadtumaaha, waad qaadateen, bidaalika arrinkaa xoolihii shardigaasaad ku qaadateen iyo ballankaa. Qaala wuxuu yidhi, akadalik, sidaa ma ahayd? Qaala waxay dhaheen, nacam, haa, saasay ahayd. Qaala wuxuu yidhi, uma ji'tumaani, kadib waa ii imaateen idinkoo ishaysto, liaqdiya, inaan xukumo, baynakumaa dhexdiin, labadiinni baa isgafay, labadiinni baa isgafay. Markaas haddana waxaad ii imaateen inaan idin kala xukumo. Laa wallaahi baan ku dhaartee, waa hadda arrinta wey, walaa aqdii baynakumaa, idinkuma kala xukumayo, bigayri daalika, arrinkaas waxaanan ahayn idinkuma xukumayo, xataa taquuma asaacatu, ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacdo. Fain cajaztumaa, haddaad ka cajistaan oo kari waysaan xoolaha inaad xaqoodii marisaan, canhaa ida xaggeeda, faraddaaha, soo celiya, ilay ana xagga ii soo celiyo, xoolaha ii soo celiya. Marka nimankan ayaga laftooda way ogaayeen nabiga inaan la dhexlaynin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laakiin waxay rabeen inay ayaga maamulaan xoolaha, inay maamulaan ayay rabeen. Marka ayaga baa marka iskhilaafay. Cabaas baa wuxuu tuhmay in xoolihii Cali uu kala wareego maamulkooda, Cali uu la keliyoobay. Marka waa laisku xanaaqay. Marka iyagoo lis haysto yaa Cumar loo yimid. Marka xoolahaasna waa xoolahe, waa xoolihii fay'iga ahaa, xoolihii fay'iga ahaa wey. Qaala xadaثana Isxaaq ibn Ibrahim wa Muxamed ibnu Raafic wa Cabd bnu Xumaydin, ila wixii ka socda wey, beerihii reer Bani Nadiir iyo wixii ka socde waxaas wey. Qaala ibnu Raafic wuxuu yidhi xadaثana waqaala iyo Khaybara, waqaala aakharaani waxay yidhahn akhbarna Cabdالrazaq qaala akhbarna Macmar ibnu Rashid can Zuhri can Malik ibni Aws ibn Lxadathan qaala wuxuu yidhi Aws, wuxuu yidhi Malik, arsala ilaya Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab ayaa ii soo cidiray. Faqaala Cumar wuxuu yidhahday, inahu amarushaniye qad xadara, waxaa yimid, ahlu abyaatin, dad guryo ayaa yimid oo min qowmika tolkaada ah, binaxwi xadiidi Maalik oo kale ayuu wariyey, hayra ana kan warinaya keewe, yani waa waxaa weeye Macmar. Macmar baa wuxuu warinahayaa, Macmar yaa wuxuu warinahayaa bimili xadiidi Maalik oo kale uu warinahayaa, hayra ana fiihi, xadiidkiisa waxaa ku jiray, fakaana yunfiqu calaa ahlihi, nabiga reerkiisuu ka biili jiray, minhu, xoolaha xaggooda, sanatan sanad. Wa rubamaa qaala, inuu dhaha la arkaa Macmar, yaxbisu quuta ahlihi, reerkiisa quudkooda iyo cuntadooda iyo biilkooda yuu meel ooga dhigi jiray sanatan sanad, uma yajcalu, wuu yeeli jiray, maa baqiya, wixii soo haro, minhu, xoolaha xaalo uu ka mid yahay, majcala maali illaah, xoolihii Ilaahay meeshii lagu bixinayay oo masaalixda muslimiinta ah, in hub lagu gado, in gaadiid lagu gado, yani majcala maali illaah, meelihii maalihi xoolihii Ilaahay la geynayey ya meeshaasaa yaa lagu sarfinahayey oo la geynahayey, meeshaasaa la geynayay. Ayib, baab wuxuu baabaya qowli nabiyi, nabiga hadalkiisii sala allahu alayh wasalam uu yidhi, laa nuurahu, annaga haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlayo, maa taragnaa, waxaan ka tagno, fahuwa sadaqa, waa sadaqo. Nabiga hadalkaa uu yidhi ayuu ku saabsan yahay. Qaala xadaثanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi, qara'tu calaa Malikin, Malik ibnu Anas, can ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr can Caaishata anaha Caaisha qaalat waxay tihi, ina aswaaja الnabiy, nabiga xaasaskiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xiina goortu tuwufiya la oofsaday rasuulullaahi, markii la oofsaday sal slam, ayay aradna waxay dooneen an yabcahna, inay diraan, Cuthmaan ibnu Cafaan inay u diraan, ilaa Abi Bakr inay u diraan, oo fayas'alnahu, ay weydiistaan, miiraahahunna, dhaxalkoodii, min annabiy, nabiga ay ka lahaayeen sala allah alay slam. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay ku tiri, lahunna, dumarkii kale waxay ku tiri, alaysa, soo muusan ahayn, qad qaala, mid uu yidhaahday, rasuulu llahi sal slam, laa nuurahu, annaga haddaan ambiyadan ahayn nalama dhaxlayo, maa taraknaa, waxaan ka tagno, fahuwa sadaqa, waa sadaqa. Soo nabiga saa ma dhihin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh?
Qaala xadaanii Moxamed ibnu Raafic qaala xadaanaa qaala akhbaranaa Xujayn qaala xadaanaa Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin can Curwata ibni Zubayr can Caaishata annahaa Caaisha akhbaratu waxay u warantay Curwa ibnu Zubayr ana Faatimata, Faatima binta Rasuulillaah, rasuulka gabadhiisa ahayd, yaa arsalat waxay u cidirtay ilaa Abibakr Sidiiq ayay khabar u dirtay, tas'aluhu ayadoo weydiisanayso miiraahaha dhaxalkeeda min rasuulillahi ay ka lahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasoo ka mid ah mimaa wixii afaa allaahu Ilaahay uu ugu soo celiyey, xoolaha uu Ilaahay u soo celiyey caleyhi nabiga korkiisa bilmadiinati Madiina, waa amwaalu Bani Nadiir Madiina iyo wa Fadak, meesha Fadak la dhaho. Fadakana yahuud baa deganayd, ayadana beeraa ku yaalay. Xoolihii marka yahuudda meesha waxay oga baxeen sulxi, sulxi baa looga qabsaday oo ay oga baxeen. Marka labadaa xoola oo rasuulka uu feeyigii uu lahaa yay weydiisanaysa marka Faatima. Wamaa baqiya wixii soo haray oo iyadana oo min khumusi Khaybara, Khaybara iyo khaniimey ahayde, wixii khumuskeedii ka soo harana way weydiisanaysay inay nabiga dhaxalkiisa dhaxalaan ooga qaadato. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Alleh sala allahu calayh wasalam, qaala nabiga wuxuu yidhi: laa nuurahu, annagana lama dhaxlo. Annaga haddaan ambiyanahayna lama dhaxlahayo. Ambiyada waxa laga dhaxlo waxay waa cilmi iyo diin baa laga dhaxlay. Alculamaau warahatu alambiyaa, culammada waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhama walaa dinaara, inamaa warathuu alcilma, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Marka xoolahooda lama dhaxlin. Laa nuurahu, annaga haddaan ambiyadii nahayna lama dhaxlo. Maa taraknaa sadaqa, waxaan ka tagno waa sadaqa. Inamaa ya'kulu, waxay un cunayaan aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisa way cunayaan sala allah alay slam, fii hada almaal, xoolahanay ka cunayaan. Xoolaha feeyiga bay biilkooda iyo waxaa weye nafaqadooda ka qaadanayaan. Amaa dhaxal in la kala goosto oo la kala qaadqaato oo la dhaxlo ma jirto. Wa inii anigana wallaahi baan ku dhaartee, ambiyadoo dhanna waa saa, lama dhaxlo xoolahooda. Wa inii anigana, wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi baan ku dhaartee, laa ugayiru, ma bedelayo, shay-an waxna min sadaqati rasuulillaah, rasuulka sadaqadiisii, can xaalihaa, xaalkeedii kama bedelayo, allatii xaalkaasoo kaanat ay ahayd calayhaa korkeeda fii cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisii sala allahu calayh wasalam. Wala acmalanna, waan kaga shaqayn oo kaga shaqayni, fiihaa sadaqada dhexdeeda, bimaa camila bihi rasuulullah, rasuulka wuxuu kaga shaqeeyey dhexdeeda ayaan kaga shaqayn. Faabaa, wuu diidey Abubakr, Abubakr wuxuu diidey an yadfaca, inuu u dhiibo xoolaha, ilaa Faatimata, Faatima, shay-an wax inuu oga dhiibo waa diidey. Fawajadad, way carootay, Faatimatu, Faatimo, calaa Abi Bakr, Abibakr korkiisay u carootay, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi: fahajarathu, way ka hijrootay, falam tukalimhu, maysan la hadlin, xataa tuwufiyat, ilaa la oofsado. Marka soo hijrada xaaraan ma ahayn. Yani qof muslima qofka kale oo muslimka inuu ka hijroodo akthara min 3 ayaam waxaan bannaanayn sooma ahayn. Waxay leeyihiin yani way la hadli jirtay oo yani way salaami jirtay, laakiin ma ahayn yani hijrada yani meelihiisa iyo may ku badbadneen. Hijrada saasaa laga wadaa, yani meelihiisa iyo Abubakar in khaliifka loo tatago iyo waxa weeyaan meelaha maysan ku badnayn, laakiin waxa weeyaan yani waxyaabaha sharciga la hadalka iyo salaamta iyo waxyaabahaas way salaami jirtay. Wacaashat bacda rasuuli illaah, rasuulka gadaashiisa waxay nooleed Faatima 6 ashhur, 6 bilood bay nooleed. Falamaa tuwufiyat, markii la oofsaday, dafanahaa, waxaa xabaalay, zawjuhaa, ninkeeda Cali bn Abi Aalib ayaa xabaalay, leylan, xilli habeen buu xabaalay, xilli habeen buu xabaalay. Waxaa laga qaadan habeenka in lais xabaali karo haddii qofka kafantina loo hagaajin karo, qabrigiina waxaa weeyaan si fiican loogu qodi karo, in habeenkii la xabaalay inaysan dhib lahayn. Culamada qaar baa karaahiyeystay, laakiin waxa wey way bannaan tahay. Wadafanahaa, nabiga oo habeen baa la xabaalay. Falamaa tuwufiyat, markii waxa wey la oofsaday, dafanahaa zawjuha, ninkeedaa xabaalay, Cali bn Abi Aalib, leylan, habeen buu xabaalay. Walam yu'din, ma ogeysiinin, bihaa bimowtiha, geerideeda Abaabakr uma sheegin. Wasallaa calayha Caliyun, Cali baana salaad janaaze ku tukaday. Wa kaana licaliyin, Cali waxa u ahaa, min annaasi, dadka xaggooda wuxuu ka lahaa, wijhatun, weji buu ka lahaa, xayaata Faatima, Faatima intay nooleed. Dadka way waxa weeyaan way maaratay weji iyo ixtiraam yuu ka lahaa, maadaama gabadhii nabiga uu qabo waxa wey intay Faatimo nooleed. Falamaa tuwufiyat, markii Faatimo la oofsaday, Faatimo markay dhimatay, yaa istankara Caliyun, Cali wuxuu inkiray wujuuha annaas, dadka wejigooda, dadkii oon u fiicneen oo waxoogaa wuxuu arkay yani waxa weeyaan aan wejigooda u fiicneen. Faltamasa, marka wuxuu raaraadiyey ninka la dhaho Cali, musaalaxata Abi Bakr, Abi Bakr inuu la heshiiyo.
Wa mubaayacatahu, inuu la mubaayacoodo. Weli lama mubaayacoonin, 6 bilood, 7 bilood baa la marayaa oo laga joogaa. Yani waxaa weeyaan ninka la yidhaha weli intaa muu la mubaayacoonin. Walam yakun, ma ahayn, baayaca mid mubaayacooday tilka alashhur, bilahaasoo dhan lama mubaayacoonin. Marka waxaa laga qaadan beycada imaamka lala galo, dadka qaar hadday la mubaayacoodaan ahlulxalli waalcaqdiga, yani inay beycadu asixi. Yani dadka waaweyn oo ahlulxalli walcaqdiga ka mid ah qaar ka mid ah xataa hadday ka maqan yihiin inaysan dhib lahayn. Maxaa yeeley markii lala mubaayacoonaya Abubakar Cali ma joogin, haddana dhowr bilood lama sii mubaayacoonin wey. Marka inaysan shardi ahayn oo dadko dhan inay la mubaayacoodaan aysan shardi ahayn ayaa laga qaadanaya. Walam yakun, ma ahayn Cali baayaca mid la mubaayacooday Abubakar Abaabakar tilka ashhur, bilaha dhexdooda. Fa arsala, wuu diray Cali ilaa Abi Bakr, Abi Bakr buu khabar u diray, an i'tinaa, noo imow buu yidhi, noo imow Abubakarow, walaa ya'tinaa, yuusan noo imaanin, macaka la jirkaada, axadun qof. Muxuu saa u leeyahay? Karaahiyata naceeb uu nacahayo Cali maxdara Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab inuu soo xaadiro. Haddii Cumar waa ninkii shadiid fii diin illaahi ahaayo, haddana hadalkay waxba aan ka gabanayninoo wax walba indhaha dadka saarayay. Marka taasuu diidan yahy ninkan Cumar ee hadalkiisa iska cadcad yuu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi cid kale yuusan ku soo raacin, adiga keligaa noo imo Abubakarow. Faqaala Abubakr baa wuxuu yidhi, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi liabi Bakr, wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa tadkhulu, uma gelaysid. Cumar baa wuxuu ku yidhahda Abubakr: wallahi baan ku dhaartee, laa tadkhul, Abubakrow, ha u gelin, calayhim korkaada, waxdaka, keligaada wey, keligaada ha u tegin, aan ku raaco. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: wamaa casaahum an yafcaluu bi, oo maxay igu samayn karaan? Wamaa casaahum, maxay mudan yihiin, an yafcaluu bi, inay igu sameeyaan? Inii wallahi baan ku dhaartee, la aatiyanahum, waan u tegi, keligayga u tegi, iga joog Cumar, waa raacin. Fadakhala, wuu u galay Abubakr calayhim korkooda, Abubakr baa u galay. Fatashahada, waxaa hadalka furfurtay Caliy bn Abi Aalib ayaa hadalka ku furfurtay. Uma qaala, kolkaasuu wuxuu yidhi markuu tashahudka dhameeyey, in alxamdu lilahi nacmadu uu dhameeyey iyo wuxuu yidhaahday: inaa annaga qad carafnaa, waan garanay oo waan naqaanaa, yaa Abaabakar, Abubakarow, fadiilataka, fadligaada waan naqaanaa, wamaana waan naqaanaayo waan aqoonsannahay, actaaka Allah, ilahay uu ku siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suxbadiisii iyo la saaxiibidiisii iyo saaxiibkiisii hoose iyo wixii fadiilo ah uu Ilaahay ku siiyey waan aqoonsanno, waan qirsan. Iyo wamaa actaaka Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey oo khilaafo ah iyo madaxtinimadan Ilahay uu ku siiyey. Walam nanfas, maanan xasdin, calayka korkaada Abubakarow, khayran, khayr maanan kaa xasdin, khayrkaasoo saaqahu Allahu ilayka, Ilaahay kuu soo kaxeeyey. Walaakinaka se adiga istabdadta, waad la keliyowday, calaynaa korkanaga, bilamri, taladii wey. Istibdaad iyo keligii talisnimo yaad arrintii iyo taladii yaad kula imaata wey. Wa kunnaa, annagana waxaan ahayn haddaan aalubeytkii nabiga nahay, naxnu annaga naraa, kuwa u aragno, lanaa annaga inuu noo sugnaaday xaqan, xaq inaan kuleenahay wey. Taladan iyo waxaa wey arrimahan inaan xaq kuleenahay oo waxaa wey talo kuleenahay baan isku arkaynay, liqaraabatina, qaraabadanada darteeda, min Rasuulillaah, rasuulka aan qaraabo u nahay darteeda waxaan u arkaynaa arrinta muslimiinta iyo madaxtinimadan iyo inaan talo kula inaan kuleenahay. Falam yazal Cali muusan ka zuulin yukalim Abaabakar, Abaabakar inuu hadlahayo, xataa faadat, ilaa ay burqato, caynaa Abibakar, Abibakar labadiis indhood ilaa ilnimo ay ka burqadaan ayuu waday Cali. Falamaa takalama Abubakar, Abubakar markuu hadlay, qaala Abubakar wuxuu yidhi: waladii, allii baan ku dhaartee, nafsii naftayda biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahe, laqaraabatu Rasuulillaah, rasuulka qaraabadiisii, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayaa axabu laga kala jeceelo baday ilaya aniga xaggayga an asila, inaan xariiriyo, min qaraabatii, qaraabadayda inaan xariiriyo waxaan ka jeclahay inaan qaraabadii nabiga xariiriyo. Wa ama aladii midkii soo maaha shajara dhexmare baynii wa baynakum, aniga idinka wixii idin dhexmara hadduu yahay, min hadihi alamwaali, xoolahan dhexdooda, fa inii aniga lam aalu, kama aanan gaabinin, fiihaa, xoolahan dhexdeeda, can alxaqi, meesha xaqa aheedee uu mudnaa inaan xoolahan mariyo kama aanan gaabinin buu yidhi. Walam atruk, ma aanan ka tegin, amran, arrin iyo talo, ra'aytu, aan arkay, rasuul Allahi, rasuul ilahi slam, yasnachu, asagoo ku samaynayo, fiihaa, xoolahan dhexdooda, ilaa sanactuhu, waan sameeyey. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi liabi Bakr, wuxuu ku yidhi: mawciduka, ballankaada waxaa weeye, alcashiyatu, galabta, lilbaycati, si aan kuula mubaayacoodo. Cashiyada waxaa laga wadaa yani zawaalka kadib, duhurkii buu rabaa, yani xilliga duhurkii baan kula ballami Cumarow.
Xilligaasaan bayca iyo waxaa weye baycadii muslimiinta ay aniga dhowrka bilood kadib aanan gelin yaan kula gelahayaa. Falamaa sallaa markuu tukada Abubakar, Abubakar markuu tukaday salaata duhri, salaadii duhur, yuraqiya wuxuu fuulay cala almimbari, mimbarkuu fuulay. Fatashahada, wuu furfurtay. Wadakara, wuxuu sheegay sha'na Caliyin, Cali arrinkiisuu sheegay, iyo wa takhalufahu, ka haridiisa uu ka haray, can albaycati, baycadii iyo waxaa wey Abubakar lama waayoconahay, iyo wa cudrahu, cudurdaarkiisii, biladii kii ictadara ilayhi uu ugu cudurdaartana wuu sheegay. Uma istakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Watashahada Caliyun, Cali baa furfurtay hadda oo hadalka bilaabay Ibn Abi Taalib. Facadama, wuxuu weyneeyey oo ka sheekeeyey weyninka uu leeyahay xaqa Abi Bakr, Abi Bakr xaqiisa weyninka uu leeyahay uu ka sheekeeyey Cali. Wa annahu asagana lam yaxmilhu, inuusan ku xambaarin hadduu Cali yahay, cala aladii arrinkii sanaca uu sameeyey iguma xambaarin buu yidhi, nafaasatan xasad calaa Abi Bakr, Abi Bakr aan xasdahayo, xasad aan Abubakr xasdahayo saa uma yeelin, walaa inkaaran, inkirid aan inkirsanahay, liladii arrinkii fadalahu Allahu bihi, Ilaahay uu ku fadilay, inkirid aan inkirinahayna arrintaa iima geynin. Walaakinaa kunnaa, waxaan ahayn, nuraa ama naraa, kuwa u maleeyo ama u arko, lanaa annaga inay noo sugnaatay, fi lamri, talada muslimiinta, nasiiban, inaan qayb kuleenahay, qayb iyo ra'yi iyo tala inaan kuleenahay bay nala ahayd. Fastubidda, waana lala keliyoobay, calaynaa, korkanaga, bihi arrinkii taladii. Marka Abubakar meesha laguma waayocoonahayey, annaga waxay ahayd in tala nagala siiyo. Hadde Abubakarna waa kii nabigan weli la xabaalin buu la caleemo saaray, waa la degdegahayey. Waxaa lagala degdegahayey waa kii aan soo marray Bukhaari, kaanat waxay ahayd falta, arrin deg deg bay ahayd, yacni inaysan soo bixin khilaaf, inuusan dhalanin. Waa kuwii Ansaar isku aruursaday Saqiifatu Bani Saacida markuu nabiga dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayagoo markaa rabo khilaafada annagaa qabanayna, ayagoo inay dhihi rabaan. Cumar iyo Abubakar meeshii bay ugu tageen, way kala hadleen, waa la qanciyey Ansaar. Marka khilaaf dambe si uusan usoo bixin, Abubakar meesha baa lagula mubaayacooday. Marka arrin deg deg ah oo waxay ahayd marka waxaa weye la degdegahayay ahayd. Marka wuxuu leeyahay fastubidda calayna, waa nagalala keliyoobay, bihi asaga arrinkaa. Fawajadnaa, waan caroonnay, fii anfusina, nafafyaalka naga dhexdana arrintaa waan ka caroonnay. Fasura bidalika almuslimuun, muslimiinta arrinta yaa lagu farxgeliyey. Cali maadaama uu soo noqday waa lagu farxay, muslimiinta arrintii way ku farxeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: asabta, asabta, waad hagaajisay, waad hagaajisay, si fiican baad yeeshay Caliyow. Fakaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, ilaa Caliyin, Cali xaggiisa, qariiban, mid u dhow, xiina goortii ila marka hore wejigaa loo bedelay soo markay Faadima dhimatay, laakiin markuu soo noqday hadda, kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay noqdeen, ilaa Caliyin, Cali xaggiisa, qariiban, kuwa u dhow, xiina goortii raajaca alamra, arrinka uu maarata raajaca uu kula soo noqday, alamra arrinkii almacruufa wanaagga markuu kula soo noqday, raajaca alamra, amarka markuu kula soo noqday, almacruufa wanaagga markuu kula soo noqday, muslimiintii Cali way u fiicnaadeenoo yani waxaa weeyaan way ku soo dhowaadeen. Qaala raximah allah: xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim وMuxamed ibn Raafic wcabd bn Xumaydin. Qaala Ibnu Raafic: xadaثna, waqaala alآakharaan: أخbarana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar ibn Rashid can الZuhri can Curwata can Caaishata ana Faatimata walcabaas yaa ataya Abaa Bakrin, Abaa Bakr bay u yimaadeen, yaltamisaani, ayagoo raaraadinaayo, miiraahahumaa, dhaxalkoodii, min rasuulillahi ay ku lahaayeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wahumaa ayagana xiinaidin markaas yatlubaani, waxay raadinayeen, ardahu, nabiga dhulkiisa uu ku lahaa, min Fadak, meeshaa Fadak la dhaho, iyo wasahmahu, qeybtiisa iyo saamiga uu ku lahaa, min Khaybara, khumusu Khaybar. Falaqaala lahuma Abubakr, Abubakr baa wuxuu ku yidhi: inii aniga samictu, waan maqlay, rasuul allah isku ilahi baan maqlay, laa nuurath. Wasaaqa, wuu soo arooriyey ninka la yidhaahdo Macmar, alxadiida, xadiidkuu soo arooriyey, bimili macnaa xadiidi Cuqayl, xadiidkii Cuqayl mid la macnuhu soo arooriyey, can Zuhri uu ka warinayay, hayra laakiini annahu asaga waa ninka la yihahdo Macmare, qaala wuxuu yidhi: uma qaama Caliyun, Cali baa istaagay, facadama, wuxuu weyneeyey, min xaqi Abi Bakr, Abi Bakr xaqiisuu weyneeyey, wadakara, wuu sheegay, fadiilatahu, Abubakr fadligiisuu sheegay, iyo wasaabiqatahu, horreyntiisu islaamka u horreeyey. Uma madaa, waa dhaqaaqay, ilaa Abi Bakr, Abi Bakr buu u dhaqaaqay, fabaayacahu, uu la mubaayacooday. Faaqbala annaasu ilaa Caliy, Cali baa dadkii soo qaabileen ayagoo u hambalyaynayo. Faqaaluu, waxay dheheen: asabta, waad asiibtay, wa axsanta, waanaad hagaajisay. Fakaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, qariiban ilaa Caliyin, Cali kuwa ku dhow bay ahaayeen, xiina goortii qaaraba uu u dhowaaday alamra talada iyo talada, alamra talada almacruufa ee wanaagsan, almacruufa ee wanaagsan markuu u dhowaaday arrintaa ayada ah, Cali way u soo dhowaadeen.
Xadaثana ibnu Numayr qaala xadaثana Yacquub ibnu Ibrahim qaala xadaثana abi waxadaثana Zuhayr ibnu Xarbin walxasan ibnu Cali alxulwaani qaala xadaثana Yacquub ibn Ibrahim wahuwa ibn Yacquub wahuwa ibn Ibrahim qaala xadaثana abi saw Ibrahim ibnu Sacad can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab Moxamed ibn Muslim الzuhri qaala akhbaranii Curwat ibnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sal slam ayaa akhbaratu u warantay ana Faatimata, Faatima binta Rasuuli illah, rasuulka gabadhiisa ahayd, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayaa sa'alat الnabiya, sa'alat Abaa Bakr, Abaa Bakr bay weydiisay bacda wafaati Rasuuli illah, rasuulka markii la oofsada kadib waxay weydiisay an yaqsima, inuu u qaybiyo lahaa ayada miiraahaha, dhaxalkeeda, oo mimaa kii ka mid ah taraka rasul lah ilahi uu ka tagay, mimaa kaasoo ka mid ah afaa Allahu ilaahay uu soo celiyey calayhi korkiisa, rasuulku uu soo celiyey. Faqaala laha, markaasu Abubakr wuxuu ku yidhi: ina rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: laa nuurad, annaga haddaan ambiye nahay nalama dhaxlo, maa taraknaa, waxaan ka tagno, sadaqatun, waa sadaqa wey. Qaala wuxuu yidhi: wacaashat, way nooleed, way sii nooleed Faatima bacda rasuuli illahi, rasuulka gadaashiisa, 6 ashhurin, 6 bilood. Ilan carruurtiisa ayadu baa ka dambayse, ayadana 6 bilood bay sii nooleed nabiga gadaashiis. Wa kaanat Faatimatu, Faatima waxay ahayd tas'alu Abaabakr, Abaabakr waxay weydiisanaysay nasiibahaa, qaybteedii, mimaa taraka, kii wixii nabiga uu ka tagay ay ku lahayd rasuul lah isku ilaahi min Khaybara iyo wafadak, wa sadaqatii, iyo sadaqadiisa, wa amwaalu Bani Nadiir, wixii ka soo baxayay bilmadiinati, Madiina. Faabaa, wuu diiday Abubakr calayha dalika, arrinkaa wuu ku diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: lastu miihi taarikan, mid ka tegayo shay-an, shay kaana uu ahaa rasuulu llahi slam yacmalu bihi, mid ku shaqeeyo xoolahan, ilaa camiltu bihi, waan ooga shaqayn. Inii aniga akhshaa, waxaan ka baqi, in taraktu shay-an, haddaan shay ka tago oo min amrihi, nabiga amarkiisa ka mid eh, an aziiqa, inaan leexdo, inaan xaqa ka leexdo oon lumo yaan ka yaabi. Faama sadaqatuhu, sadaqadiisi bilmadiinati, Madiina soo maaha, waa amwaalu Bani Nadiir, meeshaa sadaqadii uu ku lahaa soo maaha. Fadafacahaa Cumaru, Cumar baa wuxuu u dhiibay ilaa Caliyin, Cali buu u dhiibay, iyo walcabaas, Cabaas buu u dhiibay. Labadaas u dheh maamula idinka, meelihii nabiga uu ku bixin jiray ku bixiya. Fagalabahu, Cabaas waxaa kaga teembadiyo, kaga adkaaday calayhaa, xoolihii maamulkooda korkooda, Caliyun, Cali. Cali baa kaga qaalib noqday. Halabahu damiirka wuxuu u noqonaya Cabaas. Cabaas waxaa kaga adkaaday xoolihii maamulkoodii Caliyun. Wa amaa Khaybaru soomaho wafadak, faamsakahumaa Cumaru, Cumar asagaa haystay. Wa qaala, wuxuu yidhi: humaa, labadan, sadaqatu Rasuulillaah, rasuulka sadaqadiisii wey. Kaanataa, waxay ahaayeen oo uu ku bixin jiray, lixuquuqihi, xuquuqdiisuu ku bixin jiray, allatii xuquuqdaasoo tacruuhu, nabiga ku imaanayso, iyo wa nawaa'ibuhu, waxyaabaha kusoo darinahayo, waxyaabaha ku soo darinahaya, ku imaanahayo ee muhimaadka iyo xawaadista ah yuu nabiga iskaga maamuli jiray. Wa amruhumaa, arrinkoodana iyo taladoodana, ilaa man waliya alamra, qofkii amarkii iyo taladii muslimiinta qabtay uu gacantiisa ku jiraya. Qaala wuxuu yidhi: fahumaa, labadaas oo waxaa labadaa ka imaaday Khaybar iyo Fadeg soo maaha, calaa daalika, arrinkaa korkiisay ku sugnaanayaan, ila alyowmi, ilaa maanta aan joogno. Saasay yihiin. Horaan Abubakar baa maamulayey, haddana anigaa maamulaya. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maliki can Abi Zinaad Cabdullahi ibni Dakwaan wey, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka al slam, qaala wuxuu yihi nabiga: laa yaqtasimu, ma qaybsanayso, warahatii, dadkayga dhaxalka igu leh, diinaaran, diinaar ma qaybsanayaan, maa taraktu, waxaan ka tagay, bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga nafaqadooda wixii ka soo hara, iyo wa mu'unata caamilii, shaqaalahayga beeraha iyo xoolaha ka shaqeeyo kharajkiisa markii laga bixiyo, reerahayga biilkoodana laga bixiyo, fahuwa sadaqa, waa sadaqa wey. Wax la dhaxlaya ma jiro. Wixii soo baxo markii reerahayga biilkooda sanad laga siiyo, shaqaalihii ka shaqaynaya xoolahaasna waxaa weye kharajkooda laga bixiyo, wixii kale waa sadaqa wey, waa sadaqa wey. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar ilmaki qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad bihada isnaadi naxwa. Waxadathanii ibn Abi Khalaf, Moxamed ibn Abi Khalaf, qala wuxuu yihi: xadaثana Zakariya ibnu Cadiy qala akhbarna ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, can Yunus ibn Yazid Leyli can Zuhri can Alacraj can Abi Hurayrata can الnabiy slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa nuurahu, annaga haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlayo, maa taragnaa, waxaan ka tagno, sadaqa, waa sadaquu yidhi. Baab wuxuu baab yahay kayfiyati qismati alghaniima, qaniimada qaabka loo qaybiyo, bayna alxaadiriin, dadka joogo, dadka goobta dagaalka joogo, sida loogu qaybinayo qaniimada iyo xoolihii gaalada laga furto, dagaal looga furtay ayuu ku saabsan yahay. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Yaxya wa Abu Kamil Aljaxdari, Fudayl ibnu Xusein, kilaahumaa, labadoodaba, can Sulaym bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: Akhbarnaa Sulaym ibnu Akhdar can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari qaala xadaثana Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar ana rasuula allahi sal lah slam qasama, wuxuu u qaybiyey, fi nafali, ziyaadadii iyo xoolihii xala waan soo marnay nafalke, yacni si dadkii si gooni wax loogu kordhinahay wuxuu ku qaybiyey lilfarasi sahmayn, faraskii laba qori baa la siiyey, walirajuli ninkiina sahman, qori baa la siiyey. Marka ninkii faras wato saddex qori buu qaadan, laba qori oo faraska iyo qori asaga ah. Maxaa yeele faraska kharaj buu wataa, wax buu wataa. Midda kale waa loo baahnaaye tiknikada xilligaa lagu dagaalamayuu ahaa. Ama ninka asaga iska afantariga ahee aan wadanin faras wadanin, asaga hal qori buu qaadanaya, hal qori buu qaadanaya. Waa masala khilaafiya culamadu isku hayaan, lakiin sidaasaa raajixa in faraskina laba qori la siinayo, ninkii faraska watana hal qori la siinayo. Waxaa weeyaan ninka keligiisa faras wadaninna la siinayo hal qori ah, saasaa raajixa. Masala khilaafiya, lakin saasaa raajixa. Qaala xadaثana ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr, qaala xadaثana abi, abisa wa Cabdullahi ibnu Numayr, qaala xadaثana Cubaydullah Alcumari bihada alisnaadi milahu, yani milu maa rawaa Sulaym ibnu Akhdar wey. Walam yadkur, ma sheegin, waa ninka la yihahdo Cubaydullaahi, fi nafli ma sheegin, nafli ma dhihin, halkaa nafli ah ma sheegin. Marka qaniimadii horeba saasaa loo qaybin, qaniimadii nafliga intaan la gaarinba qaniimadii saasaa loo qaybin. Faraskii iyo ninkii watay saddex baa la isku siin, laba faraska iyo mid asaga ah. Kii aan waxaa weeyaan faras wadanina hal qori baa la siinaya. Baab wuxuu baab yahay alimdaad, gurmadkii, bilmalaa'ikati, malaa'igta loogu gurmanahayo ciidamada muslimiinta, fii qaswati Beder, dagaalkii Beder, iyo wa ibaaxati alghanaa'im, haniimooyinka oo la baneeyey adinka. Baab wuxuu baab yahay alimdaadu, gurmadkii ama ziyaadintii, bilmalaa'ikati, malaa'igta cadadka muslimiinta lagu saacidaynayo, lagu maaratay loogu gurmanahay, fii gaswati Badrin, dagaalkii Beder, iyo wa ibaaxati alghanaa'im, haniimooyinkii oo la baneeyey. Qaala raximah allah: xadaثanaa Hanaad ibnu Sari, Abu Sari, qaala xadaثanaa ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, can Cikrima ibn Camaar qaala xadathanii Simaak Alxanafi, Simaak Alxanafi, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabaasin yaquul: xadathanii Cumar ibnu Khadaab qaala lama kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markuu yimid, kaanada taam ka dhig, lamaa kaana yowmu Badrin, lamaa jaaa yowmu Badrin, maalintii Beder markuu yimid. Xa waxadaثana Zuhayr ibnu Xarbin walafdu lahu qaala xadaثana Cumar ibnu Yunus Alxanafi qaala xadaثana Cikrima ibnu Camaar qaala xadathanii Abu Zumayl, huwa Simaak Alxanafi wey, Simaak ibnu Waliid Alxanafi, qaala xadathanii Cabdullaahi ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cumar ibnu Khadaab qaala lama kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markuu yimid oo la gaaray, yaa nadara, wuxuu fiiriyey, rasuulu llahi sl ilah ila lmushrikiin, gaaladuu saa u fiiriyey, wahum ayagoo alfun kun ah, kun bay ahaayeen, wa asxaabuhu, nabiga saxaabadiisana, 319 rajula, 300 iyo waxay ahaayeen 19 nin. Fastaqbala, markaasuu wuxuu qaabilay, Nebiyullaahi, nabiga Ilaahay, alqiblata, qibladuu qaabilay. Uma madda yaday, labadiisa gacmood buu taagay. Waxaa laga qaadanayaa markii waxaa weeyaan qofka uu ducaysanayo inuu qiblada u jeesto. Qiblat ducaa waa qiblat salaa waay. Qaar baa waxay leeyihin qiblat ducaa waa asamaa, sidaan aad dhihi, cirkaa indhaha u taagi, intaad qaabili. Markaa saa sax ma ahee, qiblat ducaai qiblat salaa waa qiblada wey, halkaa salaada loo jeestaa loo jeesan. Fastaqbala nabiyullah, nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waxaa weeyaan wuu qaabilay alqiblata, qibladuu qaabilay. Uma madda yaday, labadiis gacmood buu kor u taagay. Gacmaha kor loo taagana yani waxa wey waxay ka mid tahay yani asbaabta ducada lagu aqbalo. Haddii meelo ay mashruuc ahaynna way jirtaa, meelo ducada in gacmaha kor loo qaado ay mashruuc ahaynna way jirtaa. Waxaa ka mid ah yowm aljumca, cinda imaamka uu ducaynayo, hadduusan istisqa, ducaa istisqaa uusan ku ducaynayn, in gacmaha kor loo qaado ma aha. Waa kii nin gacmaha kor u qadqaadayo uu saxaabigii Camaar ibnu Yaasir mu ah uu dhihi jiray lacana allahu hatayni uu dhihi jiray, waan soo marnay. Uma mada yadayhi, labis gacmood buu kor u qaaday. Fajacala, wuxuu guda galay, yahtifu birabbihi, rabbigiisa inuu baryahayo.
Yahtif inuu soodka kor u qaadahayo birabbihi, rabbigiisa uu baryahayo. Marka ducada asal waxaa in soodka hoos loo dhigo, laakiin mararka qaarna in kor loo qaado inaysan dhib lahayn baa laga qaadan. Fajacala wuxuu gudagalay yahtifu inuu baryahayo birabbihi, rabbigiisa inuu kor u baryahayo, oo uu leeyahay: Allahuma Allahyow, anjiz ii fuli lii aniga maa waxa wacadtanii aad ii yaboohdo, ii ballan qaade, Ilaahu ii fuli. Allahuma Allahyow, aati sii isii ama aati sii maa wacadtanii waxaad ii ballan qaaday isii. Allahuma Allahayow, in tahlik hadday halaagsanto haadihi alcisaabatu, cisaabadan iyo kooxdan yar hadday halaagsanto, ama in tuhlik haddaad halaagto haadihi alcisaabata bay noqon markaas. In tahlik hadday halaagsanto haadihi alcisaabatu, cisaabadan hadday halaagsanto, kooxdan yar ee muslimiinta oo min ahli islaami ka mid ah hadday halaagsanto, laa tucbadu fi lard, dhulka laguguma caabudayo. Waa tawasul, atawasul bilxaal baa la dhahaa. Atawasul bilxaal, yani xaaladaada inaad Ilaahay ku barido. Ilaahayow, kooxdan yaroo muslimiintaa nahay, haddaan maanta waxa weeyaan ay baaba'do, aan baaba'no, waxa weeye aad nala baabi'iyo, arlada dusheeda laguguma caabudahayo. Marka waxaa weeyaan atawasul bilxaal baa la dhaha. Way bannaanta, way bannaanta. Maalintii Nabiga alayh slat slam Daa'if laga soo fiijiyey ee la soo dhagaxyeeyey, waa kii dhahayay: Allahuma alahayow, waxaa kii dhahayay qilati xiilati wahwaani cala annaas. Ilaahayow, waad aragtaa xaalkayga, sidaan dadka ugu liidanahay iyo xeelad la'aantayda. Marka waxaa la dhahaa as-su'aalu bilxaal, waa anwaacda tawasulkee bannaan, waa tawasulka bannaan wey, waxyaabaha bannaan. Tawasulka noocyada bannaan waxaa ka mid ah inaad asmaada Ilaahay ku barido oo ugu tawasulsho: yaa Raxiim irxamni, yaa Gafuur ikfir lii. Yani Ilaahay asmaadiisa inaad, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Tawasul waa bannaan. Waxaa kaloo bannaan inaad Ilaahay ugu tawasusho camal saalixa ood samaysa. Ilaahu camalka iyo camalka haddaan dartaada u qabtay, Ilaahayow, Ilaahay waa ku baryi kartaa, waa ku tawasuli kartaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku tawasuli kartaa xaalkaada, xaalka ku hayo. Ilaahay xaaladana waa aragtaa, sidan iyo kan adigaa kan ah. Marka xaalka oo waxaa weye dacfiga iyo tabardarrada iyo Ilaahay saad ugu baahan tahay, waxaa la dhahaa atawasul bilxaal yaa la dhahaa. Marka Nabiga alay slam tii buu sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi marka: famaa zaala muusan ka zuulin yahtifu inuu baryayo birabbihi, rabbigiisa inuu baryaayo, maaddan xaalo uu yahay mid taagay yadayhi labisa gacmood, mustaqbila alqibla, qiblada usii jeedo, xataa saqada ilaa uu dhaco ridaa'uhu, maradii korka u saarneed, can mankibayhi, labisa garbood ilaa ay ka dhacdo. Faataahu Abubakar, Abubakar baa u yimid, faakhada wuxuu qabtay ridaa'uhu, maradii korka u saarneed nabigu qaaday, faalqaahu wuxuu u saaray calaa mankibihi, calaa mankibeyhi, labadiisa garbood korkooda u saaray. Uma iltazamahu, wuu isku soo dhejiyey, min waraa'ihi, xaggiisa dambe intuu nabiga saa u qabtay isku soo dhejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, kafaaka, way kugu filan tahay, munaashadataka, su'aashaada, rabbaka, rabbigaada aad su'aalatay way kugu filan tahay. Fainahu Ilaahay sayunjizu, wuu kuu fulin, laka adiga, maa wacadaka, wuxuu kuu yabaho kuu ballan qaaday wuu kuu fulin. Markaasaa faanzala Allahu caza qaalib ahay wajalla weynaayo wuxuu soo dejiyey: wadkur xus nabiyow, id goortii tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiina aad gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba lakum, uu idinka aqbalay, idinkuna yidhi: annii aniga mumiddukum, waxaan idinku kordhinayaa, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka tirsan, oo murdifiina isfangashan, saa isku daba socdo isfangashan yaan idin keenayaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Faamadahu Allah, Ilaahay wuxuu ku gurmad ku siiyey oo ugu kordhiyey, bilmalaa'ikati, malaa'igtii buu ugu kordhiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 1000 malaa'ig ah yaa la keenay Beder oo gurmad ah. Qaala Abu Zubayl wuxuu yidhi: faxadaanii Ibnu Cabaas ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin oo min almuslimiina, muslimiinta ah, yowmaidin maalinta, yashtadu uu ceersanahayo o ordahayo fii ahari rajulin, nin raadkiisa oo min almushrikiina gaalada amaamahu hortiisa cararahayo. Id goortaa samica wuxuu maqlay kii muslimka ahaa darbatan, dhufasho, bisawdi, ul lagu dhuftay, fowqahu, korkiisa, iyo wa sawt alfaris, malagii faraska saarnaa soodkiisa, iyo wuxuu maqlay ushi ninkii lagu dhuftay. Yaquulu asagoo leeyahay maaratay malagii: aqdim, hormar, xayzuumu, xayzuumu. Xayzuum waa farasulmalag, malag faraskiisa wey, xayzuum, xayzuumu hormar. Fanadara wuu fiiriyey ninkii muslimka ahaa ila almushriki, gaalkii buu fiiriyey, amaamahu hortiisa, fakhara wuu dhacay gaalkii, mustalqiyan, asagoo qadaadqadaad u yaallo. Fanadara ilayhi, wuu fiiriyey, faidaa huwa asagii qad khudima, waxaaba raad ku yaallaa Anfuhu sankiis. Khudima ay alaharu cala alanfi baa la dhaha, sanka raadkaa la dhaha sankii. Washuqa waxaa la kala jeexay wajhu wejigiisa ka darbati sayfi, seef dhufashadeeda oo kale yaa lagu kala jeexay, wejigaaba kala go-a ninka. Markaasaa faakhdara dalika, wuu cagaartay ajmacu asagoo idil, asagoo dhan wuxuu isku bedelay green, ninkii midabkiisa isbedelay. Fajaء alansaariyu, ansaarigii arrintaa arkahayey baa ayaa yimid. Faxadatha bidalika rasuula allahi, rasuulka ilaahay buu ooga sheekeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Dalika kaa saa sameeyey min madadi samaa, samada madadkii iyo gurmadkii ka yimaaday, madadkii athaalith min asamaai athaalitha, samada saddexaad gurmadka ka yimaaduu ahaa wey. Malaa'igtii gurmadka ahayd ee Ilaahay inoo soo diray ee waxaa weeye samada saddexaad ka imaaday ahayd. Faqataluu, waxay dileen yowmaidin maalintaa 70, 70 gaal baa lagu dilay Beder. Waasaruu, waxay qafaasheen muslimiinta maalinkaa 70, 70na way qafaasheen gaaladii ah. Qaala Abu Zubayl baa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, falamaa goortii asaruu ay qafaasheen alusaara qafaalka, yaa qaala rasuulu llahi wuxuu ku yidhi liabi Bakr wa Cumar, wuxuu ku yidhi: maa tarawna, maxay idinla ta, maxaad u aragtaan fii haaulaai alusaara, kuwan aan soo qafaalanay inaan yeelno maxay idinla taha, Abubakar iyo Cumarow, seen ka yeelnaa nimankan qafaalka ah? Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: yaa nebiy Allaahiyow, hum ayaga banulcam, waa ilmo adeerti, walcashiira, waa sokayadii iyo qaraabadii. Araa, waxaan u arkaa an ta'khuda, inaad ka qaadato minhum ayaga xaggooda fidyatan, madax furasho inaad ka qaadato, oo fatakuuna ay noo ahaato madax furashada iyo xoolaha lana annaga quwatan, awood cala alkufaari, gaalada aan ugu awood sheegano aan kula dagaalamo. Facasa Allahu, ilaahayna wuxuu mudan yahay an yahdiyahum, inuu ku soo hanuuniyo lilislaami, islaamnimada. Abubakar diraxiim buu ahaa, wuxuu yidhi: dadkan waa dadkan wada dhalanay, cashiirada ahayn, banulcami, ilma adeerta ahayn, haa waa gaalo, xoolo un aan ka qaadano inay soo islaamaanna waa laga yaabaa, xoolahaasna annagay dan noogu jirtaayo, gaaladan awood oogu helaynaayo, hub iyaan ku gadanaynaa. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: maa taraa ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow, adiga seed u aragtaa? Qultu, waxaan dhahay haddaan Cumar ahay: laa, maya, wallahi baan ku dhaaranay, waan ku dhaartay yaa rasuul Allahiyow, maa araa, aniga ma arko aladii ra'yiga ra'aa Abubakar, Abubakar ra'yiga u arka aniga ilama aha, walaakinii aniga araa, waxaan arkaa an tumakinana, inaad na makaniso, gacanta noo geliso, nin walbo ninka qaraabadiisa aad gacanta u geliso, oo fanadriba, aan garaacno, ku dhufanno, goyno acnaaqahum, qoorahooda aan goyno. Fatumakina Caliyan, Cali inaad makaniso, gacanta u geliso min Caqiilin, Caqiil, oo fayadrib cunuqahu, cunaha uu ka gooyo, luqunta uu ka jaro. Watumakinanii, anna aad ii makaniso, gacanta ii geliso min fulaanin hebel nasiiban licumar, waa mid Cumar waxaa weeye qaraabo la ah, faadriba cunuqahu, anna aan luqunta ka gooyo. Waxaa yeelay faina haaulaa'i kuwan a'immatu lkufri, gaalada madaxdeedii wey, iyo wa sanaadiiduha, odayaasheeda wey, sanaadiid wey, kuwan ballan male wey. Inahum laa iimaana lahum, a'imat alkufri inahum laa iimaana lahum wey. Marka kuwan fahawiya, nabiga wuxuu jeclaystay, fahawiya wuxuu jeclaystay rasuul lah isku Ilaahay maa qaala Abubakar, Abubakar hadalkii uu yidhi ama ra'yiga Abubakar buu nabiga jeclaystay. Walam yahwa, ma jeclaysanin maa qultu, aniga waxaan dhahay ra'yigaygii ma jeclaysanin nabigu yidhi Cumar. Falamaa kaana min algad, markii maalintii dambe la gaaray, yaan ji'tu, waan imid, faidaa rasuululah isku Ilaahay iyo Abubakar baaba qaacidayna fafadhiyaa oo yabkiyaana oynayaa wey. Qultu, markaasaa waxaan idhi: yaa rasuul Allahiyow, akhbirnii, ii sheeg, min ayi shayin, shaygeeba tabkii ka oynaysaa anta adiga iyo wa saaxibuka, saaxiibkaada Abubakar, maxaad ka oynaysaan? Fain wajadtu, haddaan helo bukaa'an, oohin, bakaytu, waan oynayaa. Waxaad ka oynaysaan haddaan iska helo oohin waan oynayaa. Wain lam ajid bukaa'an, haddaan oohin iska waayana, tabaakaytu, waan iska oohinayaa, libukaa'ikumaa, oohintiina darteedan iskaga oohinayaa. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam: abkii waxaan la oynayaa liladii kii carada u soo bambaxay calaya kor. Abkii waxaan la oynayaa liladii kii carada soo bambaxay calaya korkayga asxaabuka, asxaabtaada u soo bambaxay, asxaabuka oo min akhdihim alfidaa, waxa soo baxay oo la soo bandhigay oo saaxiibada qaadidda ay ka qaateen fidaha iyo furashada ay nimankii gaalada ah ka qaateen, wixii waxaa way u soo bambaxay kaasaan la oynayaa. Laqad curida, waxaa la soo bandhigay calaya korkayga cadaabuhum, cadaabtoodii baa la soo bandhigay, min hadi shajar, geedan baa liisoo bandhigay, liisoo dhigay. Shajaratin, geed buu nabiga ishaaray, qariibatin, oo ku dhow, min nabiy llahi, nabiga Ilaahay. Waanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana linabiyi, nabiga uma ahaanin umana haboono, an yakuuna, inuu u ahaado, lahu asaga asraa, dad qafaalo xoolo uu ka qaadanayo, xataa yuthkhina, Ilaa uu ka sugo, yuthkhina ilaa uu ka sugo oo dilka uu ka badiyo. Yuthkhina yukthir alqatla walqahra fi lcaduw, xataa yuthkhina ilaa dilka uu ka badiyo fi lardi dhulka gudihiis, ilaa qowli intii laga gaaro fakuluu mima ghanimtum xalaala ayiba, waxaad haniimaysataan cuna asagoo xalaal oo ayiba. Faaxala allahu alghaniima, ilaahay haniimadu xalaaleeyey, lahum iyaga u xalaaleeyey. Baab wuxuu baab yahay rabdi alasiir, qafaalkii in la xiro, wa xabsihi in la xabiso, iyo wa jawaazi lmani calayhi in lagu galladayso inay bannaanta. Kii la soo qafaashay in la xiro oo la xabiso oo waxaa weeyaan u xirnaado, bannaanida ay bannaanta, iyo in la iskaga galladaysto o la iska sii daayo iyadana bannaanta ay bannaanta. Qaala xadaثana Qutaybaة ibnu Saciid qaala xadaثana Leyth ibnu Sacd can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi anahu asaga samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: bacaa rasul rasuul ilahi baa wuxuu diray khaylan, ciidan buu diray farda wato, qibala Najdin, dhanka Najdi buu u diray. Fa jaa'at markaas waxay la timid oo soo qabatay birajuli nin oo min Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa ah, yuqaalu lahu ninkaa waxaa la dhahayay Humaama ibnu Uthaal baa la dhahayay, sayidu ahli Lyamaama, reer Yamaama sayidkooda aw. Farabatuuhu way xireen bisaariyatin tiir oo min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid ah. Fakharaja ilayhi rasuulu llah, rasuul ilaahi baa soo baxay slam, faqaala wuxuu yidhi: maada cindaka yaa Humaama? Humaamow, maxaad haysaa? Ninka meeshuu ku xiran waa intee? Masjidku ku dhex xiran. Waxaa laga qaadayaa gaalka in lilmaslaxa ama lilxaaja masaajidka loo soo gelin karo, inuu soo geli karo. Waana madhab Shaafici, madhab Shaafici wey, waana xadiidkanayna deliishanayaan Shaaficiyadu, waana sida raajixa ah. Yani waxaa weye gaalka xaaje iyo dan in masaajidka loo soo gelin karo, uu soo geli karo. Waa kii Jubayr ibn Mutcim markii waxaa weeyaan ree Bederkan la soo qafaashay, qafaalkoodii la soo qafaashay, isagoo wiilkiisa doonaya, waa kii masaajidka soo galay oo yidhi: maqrib baan masaajidka ku soo hagaagay nabiga oo Suuratu Duur aqrinayo, fakaada qalbi an yatiir, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayadaha markuu dhegaystay, waana nin carabi oo carabigii fahmahayo, qalbigayga wuu duuli gaaray bu masaajidkuu ku jiri, maqribka oo la tukan masaajidkuu ku jiray. Marka gaalada masaajidka way soo geli jirtay, waxba dhib ma laha inay soo galaan lilxaaja, inay soo galaan xaaja, inay soo galaan waxba dhib male. Laakiin culamada kale madaahibta waa diidan yihiin, Xanafiyadii iyo waa diidan yihiin oo masaajidka ma geli karaan ayay qabaan, laakiin Shaaficiyada waxay qabaan inay masaajidka geli karaan. Ama aayaddan waxaa weeyaan mushrikiinta waa najas, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Najaasada laysat najaasa xisiya ma aha, najaasa xisiya ma aha, waa najaasa macnawiya. Kufrigooda iyo waxay aaminsan yihiin yay najaas ku yihiin. Masaajidka xaramkaan loo ogoleen, masaajidka xaramka ayaan loo ogoleen. Marka Shaaficiyada saasay qabaan, saasay qabaan. Soomaalida waxay iska dhahaan waxaan nahay Shaaficiyaanna, haddana xukunkaas in badan ma ogo, buuq bay ka kicinayaan, buuq bay ka kicinayaan. Had maalin hore markii masaajidkii Buraa la furahay, gaalaha soo xarootay oo ninkii wasiirka la socdeen oo wariyaal iyo balaaye ah oo kamera iyo la daba ordahay masaajid kusoo xarooday. Wadaad marka fiqiga akrinahay, maxay gaalada masaajidka lagu soo xariyay? Maxay fiqiga Shaaficiyada lagu aqriya awow, fiqiga Shaaficiyada lagu aqriya. Madhabka Shaaficiyada wuu qabaa inay gaalada xaaja usoo geli karaan, lagu soo geli karaan. Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dhimma, Axkaamu Ahli Dhimma, isaga waa Xambali, maxaa ninka la yihahdo Ibnu Qayim laftiisa qoolkaa Shaaficiyadu rajaxaya, inkastoo uu leeyahay xilligaa gaalada waa loo baahnaa, xaaje iyo danba waa loo baahnaa, uu leeyahay hadda wax looga baahan male, looga baahan oo hadda soo uma baahni, hadda soo kuwa ayagaba noo taliya ma aha ya. Marka laakiin xaajaday usoo gelayaan waa xaaja muslimiinta ay leeyihiinoo quman inay tahay. Asagoo kaa beengaraysan rabo haddii masaajidka la dhaho fariiso, balka waran. 2001dii, 2003dii may ahayd meelahaas, yaa Raila wuxuu galay masaajid Soosii ku yaallo Nairobi, maqrib iyo cisho inta u dhexaysuu mambar ku fadhiyey. Halka waxaa keenay wadaad Axmed Khaliif la dhihi jiro, reer Wajeer ahaa, wasiir baa laga dhigay, kadibna diyaarad baa la gadunta ugu dhintay. Ninkaasaa keenay meeshaas ku fadhiyey. Muxuu ka hadlahay? Xisbiga hala doorto, Kibaki asaga wax baa iswati.
Marka olola uu meeshaa ka galay, waxaas wax bannaan ma aha. Doorasho iyo waxa weye campaign iyo ola maslaxa muslimiinta ah haddii la qabanayo sax, laakiin ayaga maslaxadooda muslimiintaan la afuraynaa, waan iska masaajidkaan gelaynaa, waan la tukanaynaa, waxaas oo dhan waa khalad, waxaas oo dhan waa khalad, waa istihzaa bidiin wey. Marka laakiin asal inuu gaalka masaajidka soo galo waxba dhib male haddii xaaje iyo dan loo arko. Qaala xadaثana Qutayba, wuxuu yidhi marka farabaduhu waxay ku xireen bisaariyatin tiir oo min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid ah. Fakharaja ilayhi rasuulu llah, rasuul ilaahi baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maada cindaka yaa Humaama? Humaamow, maxaa agtaada ah, maxaad haysaa? Faqaala wuxuu yidhi: cindii ya Muxamedu khayr, cindii agtayda khayr baan hayaa. In taqtul, haddaad disho, taqtul waxaad dilaysaa daa damin, mid dhiig u saaxiibe wey. Dhowr macnaa lagu fasiray. Daa damin yani haddaad disho, i disho nin dhiig iyo rag hore kaa qabo, rag kaa laayay baad disho. Ama ma ahee, haddaad i disho nin tol iyo dad ay ka dambeeyaan baan ahayo, waa lii aari wey, saas wey. Wain tuncim, haddaad igu abaal sheegato iska kay sii daasana, tuncim waxaad ku abaal sheegan calaa shaakirin, nin kugu mahad celinayo oo abaal aad ka helayso. Wain kunta turiidu lmaal, haddaad xoolo rabtana, fasal weydiso, tucda minhu waa lagu siin, maa shi'ta waxaad doonto. Fatarakahu rasuulu llah, rasuul ilahi baa iska daayo, iska dhaafay, xataa kaana bacda algadi, berri intii laga gaaro. Faqaala markaas bacda algadi, berri dambe intii laga gaaro, faqaala markaas wuxuu yidhi berri dambe markuu u yimid nabiga: maa cindaka yaa Humaama? Humaama, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu laka waxaan kugu dhahay, maa qultu laka waxaan kugu dhahay umbaan hayaa. In tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaal fasal tucta minhu maa shi'ta. Fatarakahu iska dhaafay rasuul lahi, iska dhaafay. Nabigana danta uu leeyahy waxaa weeye ninkan asaga ah inuu muslimiinta uu fiiriyo, salaadooda, cibaadadooda, dhaqankooda inuu fiiriyuu rabaa. Hadda in la dilo, yani gaalka in la dilo asal ma aha, in la dilo asal ma aha. Marka nabigu wuxuu rabaa inuu dadka arko oo arko cibaadadooda iyo waxooda, inuu arko iyo dhaqankooda. Fatarakahu rasuul lahi baa iska dhaafay xataa kaana min algadi, berri intii laga gaaro. Faqala wuxuu yidhi: maada cindaka, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi: cindii maa qultu laka, in tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaala fasal min tucda minhu maa shi'ta. Faqala rasul lah wuxuu yidhi: atliquu fura Humaamatu, Humaama xariga ka fura. Fandalaqa wuu tagay, ilaa naklin beer buu aaday, qariibin dhoweyd, min almasjidi, timir beer ah oo ku dhoweyd, min almasjid masaajidka ayuu aaday. Fakhtasala wuu soo qabaystay. Uma dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Saasuu yidhi, tawxiidkuu qiray. Waxaa laga qaadan qofka markuu islaamayo inuu qabaysto. Way isku hayaan xukunkeeda inuu qofka qabaysto markuu islaami rabo maxay tahay, ma waajiba ma soo sunno? Xadiidka Abu Daawuud ku soo arooray ee yani waxaa weye alqi canka, yani waxaa weeyaan shacra alkufri, saasoo kale xadiidkii dhahaya wakhtasil, xadiidka amar baa ku soo arooray, lakiin xadiidka sanadkiisa yaa waxaa weeyaan wax laga sheegay. Marka way isku khilaafsan yihiin qofka markuu soo islaamay inuu qabaysto inay waajib tahay, inay sunno tahay. Sida raajixay shaaficiyada rajaxayaan waxaa weeye inuu waajib yahay, inuu qofka soo qabaysto waajib. Waxaa yeelay qofkan intuu gaalka ahaa xadad uu iska koryeelaynin baa jiray, janaabaa ku dhacaysay, waxbaa ku dhacayay, ma qabaysanaynin. Marka xadadka inuu iska koryeelo u baahan yahy, iska koryeelo u baahan yahy, maadaama hadda uu noqday waxaa weeye qof muslim ah oo cibaado iyo wax looga baahan yahay. Marka inuu qabaysto saasaa waajib ah. Atliquu Humaamata, Humaamo sii daaya. Fandalaqa wuu tagay ilaa naklin beer qariibin u dhow ama timir u dhow, qariibin min masjid u dhow. Fakhtasala wuu soo qabaystay. Uma dakhala almasjid, masaajidkuu soo galay. Faqala wuxu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Yaa Muxamedu, Muxamedow, wallahi baan ku dhaartee, maa kaana ma ahaan jirin cala alardi dhulka korkiisa wajhun weji abqada laga neceb yahay ilaya ana xayge min wejika wejigaada. Faqad asbaxa wuxuu noqday wejhuka wejigaada axaba mid loogu kala jeceyla badan, axaba alwujuuh, wejiyaalka midka loogu kala jeceyla badan, kullahaa dhammaanteed, ilaya aniga xaggayga. Wallahi baan ku dhaartee, maa kaana ma ahaan jirin min diinin diin, diintaasoo abqada laga nacban yahay ilaya an xayga min diinika diintaada. Faasbaxa wuxuu noqday diinuka diintaada axaba diini, diin midda loogu kala jeceyla badan yahay, kullihii dhammaantii, ilaya aniga xaggayga. Wallahi baan ku dhaartee, maa kaana ma ahaan jirin min Beledin magaalo abqada mid naga nacban yahay ilaya ana xaggayga min beledika magaaladaadan Madiina. Faasbaxa wuxuu noqday beleduka beledkaada axaba albilaad, bilaad midda loogu kala jecel badan yahay, kullihaa dhammaanteed, ilaya ana xaggayga. Wa ina khaylaka fardahaada ciidanka ahna akhadatnii way isoo qabatay, wa ana anigoo uriidu doonayo alcumrata cumra. Ilan gaalada way cumraysan jireen, way xajin jireen. Marka cumraan u socday marka la iisoo qabanayay. Famaa taraa, maxaad u aragtaa, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa? Fabasharahu, nabiga waa u bishaareeyey, rasuul llahi wuu u bishaareeyey. Wa amarahu, wuxuu amray an yactamira, inuu cumraysto. Marka gaalka cibaadadiisii uu ku jiray ee waxaa way daacada ahayd sii wada un baa la dhahayaa, shareecaddana waa la waafajin. Waa kii Cumar dhihi jiray, waxaan ku nadray inaan habeen ku ictikaafo masaajidka xaramka. Nabiga waa kii dhihi jiray, oofi binadri, nadarkaada oofi. Marka nadarka daacada oo gaalka waxa weeyaan uu maarata nadray ama uu sameeyey maarata waa loo sixi un, shareecadda la waafajin un. Falamaa qadima Makata, Maka markuu soo galay ayuu qaala lahu, waxaa ku yihahday qaa'ilun mid yidhahdaa, wuxuu ku yidhahday, asabawta, ma gaalowd? Waxay u jeedaan yani saabi waxay dhihi jireen qofkii diintii hore ka baxo, diintii hore uu haysta ka baxo, diin kala aado. Marka asabawta waxa weeyaan ma gaalowdo, diintii maa ka baxda aada haysatay? Faqaala wuxuu yidhi la. Faqaala wuxuu yidhi Humaama, la, maya, walaakinii aslamtu, laakiin waan islaamay, maca rasuulillaah, rasuulka maciisaan islaamay. Islaam, diintan islaamkana waa diin alambiyaai jamiican, diin alambiyaai jamiican, laga soo bilaabay Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed. Diintay haysteen magaceed diin islaam wey, islaamka wey. Ina diina cinda Allahi alislaam. Kelimad waxaa jirta khatar ah oo Soomaalida aad ay u tiro, ee aad u tiro. Dhaaro waxaan maqlaya laba nin oo intay isku xanaaqeen isleh, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Waxa ma taqaani, Muusena diin buu haystay, Ciisena diin buu haystay muley ya. Marka ambiyada Ilaahay isku diin bay ahaayeen, diintoodana islaam bay ahaayeen. Marka Ciisa bidiin wa Muusa bidiin, kelimaddaa waa khatar. Ciisena diin buu haystay, Abubakarna diin buu haystay, aniga adigana waan kala tagnay. Saas labada qof markay kala tegayaanoo intay isku xanaaqaan iyo isdhahan Muusa bidiin, Ciisa bidiin, waa kalimad khatar ah wey. Diinta islaam bay wada haysteen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, walaakinii aslamtu, waan islaamay, maca rasuuli llahi baan islaamay. Walaa maya, wallahi baan ku dhaartee, laa ya'tiikum idinkama imaanayo min alyamaamati yamaamo xabatu xinta, xabad sareen ah idinkama imaanayso, xataa ya'dana fiiha rasuulu llahi sal slam. See tilaabadu qaadaadi. Wuxuu yidhi, haddii waxaa weye rasuulka ilaa uu idiin idmo, walla inay xabad sareen ah meesha idinka imaanayni. Wuuna dhaqan geliyey ilaa markii dambe nabiga ay u dacwoodaan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Muhanna qaala xadaثana Abu Bakr Alxanafi qaala xadaثana Cabdulxamiid ibnu Jacfar qaala xadathanii Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi anahu asaga samica wuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu oo yaquulu leh, bacatha rasuulu llah, rasuulka ilahi baa wuxuu diray khaylan farda oo lahu asaga uu leeyay yu naxwa ardi Najdin, dhanka ardi Najdi buu u diray. Fajaa'at waxay la timid birajuli nin yuqaalu lahu Humaama ibnu Uthaal Alxanafi la dhahayo, sayidu ahli lyamaama, ahli lyamaama, reer Yamaama sayidkoodii, ugaaskoodii ayuu ahaa iyo caaqilkoodii. Wasaaqa wuu soo arooriyey Cabdulxamiid alxadiida, xadiidkuu soo arooriyey bimili xadiidi Leyth oo kale, ile Leyth buu mutaabacaynayaa, ilaa anahu laakiin asaga Cabdulxamiid qaala wuxuu yidhi, in taqtulnii taqtul daa damin, saasuu yidhi. In taqtulnii buu yidhi, in taqtul bay ahayd taas soomayn, taqtul daa damin. Asaga wuxuu dhahay in taqtulnii, haddaad i disho, taqtul daa damin, mid dhiigu saaxiibeh ayaad dilaysaa. Baabu ijlaa'i alyahuudi min alxijaaz. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.